Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland, Soomaali ugu hambaliyeeyo, reer Puntland, shacabkooda, madaxdooda, sanad guuridii 26aad ee asaaskii Puntland 1998-dii kasoo wareegtay maantoo kale, 1-da Agost. Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddaa iska leh. Shacabka Puntland waxaan leeyahay hambalyo sanad guurida 26 sano jirsatay Puntland asaaskeedii. Waxaan leeyahay Ilaahay waa mahaddaa iska leh maamulkaas iyo midnimadaas iyo horumarkaas iyo maaragtay waxa weeye ina siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland ugu bishaareeyo waxaa kusoo gaadheen waa nabad, midnimo, gacmahaas qabsataan iyo horumar baa kusoo gaarteen. Waxaan mar labaadna leeyahay reer Puntland, leeyahay madaxda dowladda ugu sarreysa oo madaxweyne ugu horeeyo, shacabka dhammaan reer Puntland oo dhan, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan inagu awoodeenna iyo xeeladeenna ku keenna ma aha. Caawo kale iyo maalmahan oo kale waxay tahay farxaddu in Ilaahay loo mahadnaqo, in loo duceeyo dadkii kasoo shaqeeyey ee dhaqanka lahaa, ee siyaasiyiinta lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee dumarka lahaa, oo cid kasta lahaa maalintaas joogay. In badan baa godgashay oo dhimatay, in badan baa hadda sariir saaran. Ilaahay subxaana wa tacala intay dhibanta ha u naxariisto, intaa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay reer Puntland, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, ku fara adkaysta, gardaadiya. Haddii dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dadkeenna hore ay inoo dhidibada u taageen maamulkan, waxaan rabnaa insha Allah inaan ku adkaysano oo sidaan u horumarin lahayn ka shaqeyno. Soomaaliya waxaan leenahay waa guul, maxaa yeelay Puntland haddaysan jirin maantay meel loo barakaci lahaa iyo meel maaragtay xasiloonba maba jirta. Dalku wuxuu noqon lahaa waa isku midab buu noqon lahaa. Bishaa yartaa iyo bililclaho goboladaas Puntland baa maaragtay waxa weeye la asaasay maanta oo kale. Marka waxaan leeyahay awguuriyo reer Puntland hambaliyo, shacabka Puntland hambaliyo, madaxda Puntland hambaliyo, dhaqanka oo waagaas intii joogtay iyaguna waa ay mahadsan yihiin. Aabbayaashay waa dhinteen, laakiin annagaa joognahoo wixii aabbayaal nooga tegeen aan ku fara adeegeynaa insha Allah. Marka guul baan rajeynaynaa. Soomaali waxaan leenahay iyadana maaragtay hambalyada Puntland kale u diraynaa. Waxaan kaloo kusoo gunaanadayaa xisbiyadii iyo khayrkii iyo wixii ka dhacay Garoowe, iyadana hambalyadaan ku darayayo reer Garoowe ee gobolka Nugaal, saddexda degmo oo ka dhacday dimuqraadiyadda xorta iyo xalaasha aheedoo maalinta dhan qoraxda loo taagnaa, nabadgelyada ku dhacday. Waxaan leeyahay gobolka Nugaal way mahadsan yihiin oo guriyaa leeyahay degmada Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan. Gacmaha la isqabsado, guul baan nii rajeynayaa. Aan maaragtay ku faraxno, aanu garbaha istaagno, aanu maaragtay waxa weeye khayrka iyo horumarka aan ka shaqeyno, shacab iyo dowlad iyo kulliba. 26-ka guurada qaangaarka ah waynu kugu hambalyeynayaa anigoo ah Beeldaaji Ismaaciil. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.